Canshuurta bixiya si dalkeena loo difaaco. Qofka aan rabin inuu canshuurta bixiyo waa inuu ogaadaa dalka inuu dayacan yahay. Qof qabiilkiisa lagu shaqaalaynayo ma jirto. Qof waa lii wataa iyo anaa wata iyo hebelaan ku ahay iyo reer hebelaan isku nahay shaqo ku helaayana ma jirto. Waxaan rabnaa inay siyaasiyiinta adinka idin soo raadiyaan oo madaxda adinka idin soo raadiyaan oo guryaha albaabadooda idinku soo garaacaan. Markaa hadda soo kortaan, horta WhatsApp groupka beeshaa laydinku darayaa horta, soo maa? Ha aqbalin WhatsApp groupka jifada, ha aqbalin. Wax uu kuu taraayo ma lahan. Reer hebelaa saas dhahay, reer hebelaa nahay. Maxaa WhatsApp gruubyada oo jifooyinka maxaa ku qoran? Inta badan qaraabo kale lee wax laga sheegayaa, soo maa? Annaga la isku warwareeganayno, reerkii hoosaa isku warwareeganaya. Waxaa lagu barayaa waxaanan jirin, qadiyado aanan jirinna qadiyad baa lagaaga dhigayaa. Qadiyadeennu ma aha jufadeenna iyo reerkeenna ma aha. Waxaan rabaa si aad taas u ogaataan laba arrimood inaan idiin sheego. Marka koowaad, hadda waxaa la qaadanayaa macallimiintii cusbayd ee wasaaradda waxbarashada. Usbuucan soo socda ayaa laga qaadayaa imtixaanka oy gelayaan. Qof qabiilkiisa lagu shaqaalaynayo ma jirto. Qof waa lii wataa iyo anaa wata iyo hebelaan ku ahay iyo reer hebelaan isku nahay shaqo ku helaayana ma jirto. Taas waa middaas. Waxaa kaleento markii imtixaanka la soo dejiyo usbuuca soo socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan u dabaaldegno guusha imtixaanka oo aynu faraxno, waxaa ku soo xigi doona in gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwaani hor fadhiya iyo kuwa gobollada dalka joogo, gabdhaha in scholarship la siiyo. 3000, 3000 oo gabdhaha ah. Gabdhaha bas waaye ay dhegaystaha, wiilasha ma maqlaysaa? 3000 oo gabdhaha ayaa waxaa la siinayaa scholarship la xiriira tababarka macallinimada iyo tababarka caafimaadka. Waa la soo dejinayaa, waa dalbanaysaa, waxaa lagugu siinayaa hadba darajadaada intay tahay iyo imtixaanka lagaa qaado hadba wixii aad ka hesho. Marka waxba kuuma tarayo WhatsApp groupka qabiilka iyo hebelow iyo saan iyo waxba kuuma taraayo. Meeshaasaan rabnaa inaan isla wada aadno dhammaanteen, inaan dalkeenna ka saarno faqriga, inaan dalkeenna ka saarno colaadda, inaan dalkeenna ka saarno dib u dhaca, inaan ka saarno. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxyaabaha aan sheegayno ee la rabo in loo qabto dalkeenna oo dhan. Ma suurtagelayso haddaanan muwaadiniinta canshuurta aysan bixin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya si dalkeenna loo difaaco. Waa maqlayseen madaxdii halkan ka hadlaysay, dalkeenna khatartas haysato difaaciisa annagaana laga rabaa. Qofka aan rabin inuu canshuurta bixiyo waa inuu ogaadaa dalka inuu dayacan yahay. Dalka hadduu dayacmana dhaxal nooma harayo. Askarteenna canshuurtaa la siiyaa, macallimiinteenna canshuurtaa la siiyaa, waxa dadka loo qabanayo canshuurtaa la siiyaa.
Marka inaan dhammaanteen ogaano, dowladnimo nooma jiri karto, dalkana ma haysan karna haddii aan canshuurta la bixin. Haddana waxaan dhahay midda ugu dambaysa soo maa, mid ka sii dambaysaa jirta. Marka middaas maxaa waaye? Hadda dhammaantiin markii waxay idinku soo dhacaan waxaad raadinaysaan madaxda iyo siyaasiyiinta, yaa xildhibaan iyo yaa guddoomiyaha degmada ah, yaa adeerkay ah, yaa saas ah. Waxaan rabnaa inay siyaasiyiinta adinka idin soo raadiyaan oo madaxda adinka idin soo raadiyaan oo guryaha albaabadooda idinku soo garaacaan. Maxay idinka dalbanayaan? Maxay idinka dalbanayaan? Codka isii, waa ku baryaa, wax fiicanaan qabanaa, waa ila xisaabtame, anigaa heblaaya ka fiican, anaa hebel ka fiican, waa ballan qaadaa. Yaa rabnaa siyaasiyiintii madaxda inay idin dhahaan. Meesha ugu horeysana waa gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Inaan u diyaar garowno dalkeennu isbeddelka ka imaan kara wuxuu ka imaan karaa inaan annaga dooranno dadka madaxda noo ah. Waxaan mar kale iyo mar kale u hambalyeynayaa midowda dugsiyada iyo bahda waxbarashada guud ahaantood iyo hay-adaha iska kaashaday kulankan.